Iyadoo labadii cisho aynu soo dhaafnayba si xoogan looga dareemiyey xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland dhaqdhaqaaqa xoogan ee loogu jiro sidii loo dabi lahaa khilaafka xoogan ee soo kala dhex galay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada, ayaa waxaa maanta kulankoodii koowaad ay ku qaatay xarunta aqalka golaha wakiilada 14 xubnood oo ah guddi ay labada dhinac iskaga soo saareen sidii khilaafkooda loo deji lahaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere iyo xildhibaan Salibaan Yuusuf Cali Koore waxay labadooduba ka kala tirsanyiin labada garab ee xildhibaanada golaha wakiiladu ay u kala fadhiyaan. Ay maanta warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyeen kulankii ay ku qaateen xarunta aqalka golaha wakiilada iyo sidii uu u dhacay. Xildhibaanadan oo warbaahinta sharaxaad ka siinaya ayaa waxay yidhahdeen saatan.
Oo labadii dhinac oo aan cid u helin ayaan ku jirnaa. Waxaan ku labadayadii dhinac baa wada fadhiyaa, cidna dhex fadhidaa ma jirto. Annagaa hawsheedii wadanaa, ajandahayadii baanu sadgaraynaynaa. Wixii maanta ka dambeeya war naga heli doonta haddaa la idhahdo.
Gudoomiye, natiijada wadahadalladiina yaad u gudbinaysaa?
Waxa weeyaan golahaa leh, goloweynahaa leh, cid iminka sugayso oo loo gudbinaya ma jirto. Guurtidiina hadday noo dhammaato waxaan ku wargelina oo dhammaysanay. Ilaa hadda wax carqalada ma hayno. Markay timaadaan ka jawaabi doonaa.
Insha Allah waxa weeye labadayadii guddoomiye waa joognaa labada garab. Golahana waxaanu rajaynaynaa inaannu ku soo celinno sharaftii karaamadiisii. Waxaanu rajaynaynaa meel fiican baa wax noo marayaan. Hadalladuna waa kollay raggayagii meesha wada joogay ee saaxiibbada ahaa, dhib weynoo jirtaana ma jirto. Taladana waannu isugu imaanaynaa, marka aannu gebagabaynana warka waannu idin siin doonnaa. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aad baanu hadalladu niman 8 sano meesha wada fadhiyey baanu nahay, dhib naga dhexaysaa ma jirto. Aad baanu isu uurxaadhanaynaa, waana wada hadlaynaa, saaxiibbana waanu nahay.
Iyadoo si mug iyo miisaan leh xarunta aqalka golaha wakiilada ee khilaaf mug leh oo soo kala dhex galay xildhibaanadii aqalka golaha wakiilada oo xore saaxiib ugu ahaa kalfadhiyada kala duwan ee golahaas yeesho, ayaa waxaa iyagu soo kala dhex galay khilaafkooda islamarkaana qayb lixaadle ka qaatay xildhibaanada golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, islamarkaana hormooda ka yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha guurtida, islamarkaana kusimaha gudoomiyaha mudane Siciid Jaamac Cali iyo weliba oday xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ah odayaasha inta badan bulshaweynta Somaliland ay aadka u tixgeliso. Khilaafkani ka dhex qarxay xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana xildhibaanadu ay labada garab u kala fadhiisteen, ayaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa waawaan ka dhex socota aawadeed ay ka soo baxaan midhodhal mug leh oo ay kuwada farxaan guud ahaanba bulshaweynta Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba diiradda ku hayay aqalka golaha wakiilada iyo khilaafka xogan ee ka dhex holcaya. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, shabakada caalamiga ee Caynaba News, xarunta aqalka golaha baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.